Taariikhdu waa 1da bisha saddexaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayno inta badanna barnaamijka aan ku qaadaa dhigi doonno waxaa weeyaan dagaalka ka socda Bariga Dhexe kadib geeridii Aayatullah Khumeyni. Iiraan maanta wacdaray dhigtay. Waddamo badan oo Carab ayay duqaysay, Imaaraadka ayaa ugu daran. Markab Maraykanka uu leeyahayna gantaal bay la heshay. Gudaha Israa'iil sidii bay u duqaynaysaa. Marin biyoodka caalamiga ee Hormuus la yidhaahdo waa uu xirmay, markab bay gubtay Iiraan.
Two person inside have.
Xildhibaanno laga soo celiyey Garowe oo ilaa hadda ku xayiran garoonka diyaaradaha Muqdisho way sooman yihiin, hadda ayayna tukanayaan. Farriin ayayna halkaasi ka soo direen xildhibaanno kale oo iyagana tegey magaalada Kismaayo. Sida muuqatana Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka ayaa sii kala fogaanaya. Diyaaradda Garowe laga soo celiyey dad cimro u socday ayaa saarnaa. 15-ka dambe ee bisha Ramalaan waxaa la sheegay Somaliland inaanan la oggolaan doonin in gawaarida la dhigo meelaha qaarkood iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay geeridii Ayatullah Khumeyni markii la xaqiijiyey kadib, Iiraan sida muuqata dharka ayay dhigatay, duqayn ayay la beegsanaysaa waddamo badan oo Carbeed. Waxay kaloo ay garaacday markab Maraykanka ciidankiisu ay leeyihiin. Wararkii ugu dambeeyey waxaa maanta o dhan la socday Cabdifataax Cabdulla oo barnaamij soo saaraha barnaamijkeenna caawa ah. Cabdifataax, maxaa u dambeeyey?
Catosh, waa mahadsan tahay. Arrinta Bariga Dhexe way ka sii daraysaa. Saacadihii u dambeeyey ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay weerar ka geysteen ama weerar la beegsadeen markab weyn oo uu leeyahay Maraykanku oo loo yaqaano USS Abraham Lincoln. Markabkan waa markab weyn oo xambaara diyaaradaha. Waxay sheegeen qaybta ay diyaaraduhu ka kacaan inay weerar u geysteen, halka ay Maraykanku leeyihiin ama xarunta dhexe ciidanka Maraykanku ay leedahay lama geysan ama looma geysan wax weerar ah. Dhanka kale, Catosh, iyaduna waxaa xusid mudan in la sheegay inay geeriyoodeen ama ay dhinteen saddex askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka, kuwaas oo ku dhintay howlgalka uu Maraykanku ka wado Iiraan. Dhanka kaleeto waxaa jira inay sidoo kaleeto Iiraan ay ka geysanayso weeraro wadamo kala duwan oo ay ka mid yihiin Dubai, Israel laftirkeeda, Baxrain, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo weliba meelo kaleeto. Si weyn ayay Iiraan u garaacday, Catosh, magaalo loo yaqaano Beit Shemesh oo Israa'iil dhacda. Magaaladaas burbur xooggan ayaa gaaray. Israa'iil waxay isku dayeysay saacadihii ama maalmihii hore in ay xakamayso in muuqaala laga helo duqaymaha ay Iiraan gudaha Israa'iil ka geysatay. Arrintaa inay xakamay weysay ayaa muuqata. Weeraro ay geysatay Iiraan ayaa runtii geystay burbur aad u daran oo ka geystay gudaha Israa'iil iyo weliba Daanta Galbeed sida xoogga ay ku degeen Israa'iil. Sidoo kaleeto Israa'iil waxay sheeganaysaa inay laftirkeedu guulo gaarayso. Waxaa hadlay Netanyahu, guule ayaan gaaran uu leeyahay, ciidamadeennuna waxay ka dhex faltamayaan maxay ahatay Tehraan. Catosh, arrintani aad bay uga sii daraysaa sida muuqata. Iiraan waxaa laga diray madaxdii u waaweyneed, haddana waxay u dagaalamaysaa sida muuqata sidii hore ay ugu dagaalami jirtay. Si fiican bay u dagaalamaysaa sida muuqata. Dhowr wadan ayay dagaal duqeymo ka wadaa, haddana way maareynaysaa. Arrintaas waxaa laga fahmayaa, Catosh, ama la dhihi karaa madaxdii Iiraan waxay ku dhinteen jaajuusnimo iyo wax la halmaala in la jaajuusay baa laga yaabaa, waayo awooddii Iiraan way shaqaynaysaa, haddana madaxdii way dhimatay. Marka meesha su-aal baa dadka qaar gelinayaan. Waxaa jira wadamo badan oo arrintan ka qayliyaya runtii. Ruushku wuxuu ka qayliyey waxa ka socda Bariga Dhexe, arrintuna cirka ayay isku sii shareeraysaa.
Arrimaha hadda socda waxa ugu daran waxa weeyaan duulimaadyadii oo awalba taagnaa iyo maranbiyoodkan caalamiga ah ee maraakiibta shidaalka wada ay ku xayiran yihiin, cabsina laga qabo gantaalaha ay la dhacayaan halkaasi dowladda Iiraan. Cabdifataax ayaa mar kale istuudiyaha soo galay. Cabdifataax, intii ugu dambaysay bal dhegaystayaashii aniga noo sheeg.
Waa mahadsan tahay, Catoosh. Marinkii weynaa ee maxay ahaatay Hormuz inuu xirmay ayay u muuqataa. Waxaa jirta shirkad ka mid ah Shirkadaha ugu waaweyn ee maraakiibta leh ee Maersk la yiraahdo waxay joojisay inay maraakiibteedu maraan marinka Hormuz. Arrintaasi waxay dhibaato u geysan kartaa dhaqaalaha dunida oo dhan. Marinkaasi wuxuu ahaa marin aad muhiim u ah oo ay marto badeecada caalamka inteeda ugu badan. Haddii marinkaas uu xirmo, waa culayskii u weynaa oo uu geysto dagaalkan ka socda Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan asagu wuxuu sheegay in ay isku filan tahay Iiraan maalmaha soo socda. Ayuu yidhi, haddii uusan dagaalkan joogsanin, waxaan si isku filnaanshiyo ah u maarayn doonaa arrimaheenna, dagaalkana waan u wadi doonaa. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan in ay labada maalmood oo soo socda yeelan doonaan hogaamiye, ayna dooran doonaan hogaamiye dalkaas uu yeelan doono. Sidoo kaleeto Netanyahu oo asagu saacadihii u dambeeyey hadlay, islamarkaasna ka hadlay dabaq ku yaala Tel Aviv dushiisa, wuxuu sheegay in ay isku filan yihiin, islamarkaasna wax kasta ay samayn karaan inta ay helayaan taageerada Maraykanka. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal lala yaabay. Sidoo kaleeto in uu muuqaal ka soo duubo dabaq ku yaal Tel Aviv dushiisa, iyaduna fariin kale ayay diraysay. Saacadihii lasoo dhaafay runtii Iiraan waxay weerare ka geysanaysay gudaha Israel, inkastoo ay Israel isku dayeyso inay iska qabato iskana xakamayso madaafiicdan uga imaanaysa Iiraan. Iiraan ma weerarayso Israel keliya, wadamo badan bay waxay ku haysaa culays. Dubay baa ugu daran, Baxrayn baa ugu daran. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo hadlay wuxuu sheegay in aysan weerar ku ahayn wadamada walaalihiisa, walaalahooda ee deriskooda ah, ee keliya ay doonayaan in ay beegsadaan fariisimaha ciidamada Maraykanka ee ku yaala dalalka Khaliijka. Dhanka kale, Tactosh, hay-adda Maritime Security Agency ee badqabka marista badaha waxay sheegtay in laba markab oo ka gudbi lahaa marinka caalamiga ee Hormuz wax gaareen. Arrintu waxay u muuqataa inay kasii daraysa, Catoosh.
Waa hagaag. Maanta xubno baarlamaanka ka tirsan lagana soo doortay Jubbaland iyo Puntland ayaa Muqdisho ka dhoofay. 30 iyo dhowr xildhibaan waxa ay gaareen Kismaayo, diyaarad kiraysan ayayna qaateen. Balse xildhibaanadii Puntland laga soo dooranayey ayaa markii ay u dhow yihiin garoonka diyaaradaha Garowe, diyaaraddii ay saarnaayeen ay dowladda federaalka soo celisay, Muqdishaa la keenay. Iyagiina way diideen inay diyaaradda ka degaan. Saacaddan aan idinla hadlayo gudaha garoonka, weliba diyaaradda hoosteeda ayay joogaan xildhibaanadaasi. Mid ka mid a xildhibaanadaasi ayaa fariintan u diraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan ku afurayaa aeroboortka magaalada Muqdisho. Sababteeda waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anoo sooman oo xildhibaan qaran ah oo deegaankayga u socda oo baarlamaankii layga soo xiray oo magaalada Muqdisho aan mari karin ayaan waxaan damcay dadkayga iyo deegaankayga inaan watashi ugu tago. Sababteeda waxaa iskale Madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxweyne, Ilaahay ka xishood, dastuurka ummadda ka xishood, dimuqraadiyadda waxa weye ilaali, dowladnimada ilaali. 20 maalmood wax ka yar baa ku haray. Wabilahi towfiiq.
Waa hagaag. Somaliland awaamiir ayay ka soo saartay dhaqdhaqaaqa gaadiidka, gaar ahaan bisha Ramadaan ee u dambaysa, gaar ahaan bisha Ramadaan maalmaha u dambeeya.
Muwaadiniinta reer Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, maadaama la gudagalay 15-kii dambe ee Rabadaan, in dhegtaana ay ku ganacsadaan, dhegtaana amnigooda ay kula socdaan, in gacantaa ay ku adeegtaan, gacantaana ay ku gudbiyaan qof kasta oo nabadgelyo darro ay uga shakiyaan, lana soo socodsiiyaan ciidanka bilayska.
Waa hagaag. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaasi aan ku soo koobo.